Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada Oromiya waxa ay wadeen abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah shacabka Soomaalida, kuwaas oo doonayay dhul ku wacan beeraha, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Inkastoo ay inta badan la kulmayeen iska caabin xooggan oo uga imaanaysay Soomaalida, haddana shacabka Soomaalida ayaa u muuqday kuwo baylaha ah oo aan wax taageero iyo taakule ka helin maamulkooda marka ay timaado difaaca qadiyadda iyo dhulkan ay duulaanka ku yihiin Oromada. Oromiya waxa ay xadka ugu ballaarnay la wadaagtaa deegaanka Soomaalida, oo meelo badan ayay xad wadaagaan, iyagoo in ka badan shan gobol la wadaaga xad dheer oo isku xira cirifka ugu shisheeye ee Mooyaale ilaa cirifka shishe ee caasimadda deegaanka, waa Jigjige. Meelaha inta badan ay weerarada xoogan ay ku soo qaadayeen bilihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa deegaano dhaca gobolka Faafan, gobolka Daawo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka City, halka gobolka Ererna meelo badan oo ka mid ah ay weeraro ku soo qaadayeen bilihii ugu dambeeyey. Haddaba maanta waxa ay Oromadu dagaal gabalka la isku ritay ay ku soo qaadeen degmada Maysa ee gobolkaasi City. Xarunta degmada Maysa ee Muli iyo tuulooyin hoos yimaada ayay weerar saddex jihoodle ah ku soo qaaday, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugnaa degmadaasi Maysa. Ciidamo culus oo isugu jira maleeshiyaadka Oromiya iyo ciidamada Fadnowga Oromiya ayaa barqanimadii hore maanta weerarkani ku soo qaaday koonfurta magaaladaasi Muli. Waxaase markii ay la kulmeen iska caabin xoogan oo uga imaanayay dhanka Soomaalida, ay duhurnimadii weerar kaloo rogaal celin ah ku soo qaadeen dhanka tuulada Armaali oo dhacda koonfur bari degmadaasi Muli. Weerarkan dambe ayaase ahaa kii ugu cuslaa ee ay ciidamada Oromadu soo qaadaan, walow wiilasha Soomaalidu ay si weyn isaga caabiyeen, islamarkaana ay u jilib dhigeen, iyadoo aan helin wax gurmad dhanka maamulka. Waxaa jiray khasaaro dhimasho iyo dhaawac xooggan oo dhinacyada soo kala gaaray. Inkastoo gobolka uu u dumay, haddana daqiiqad kasta ayaa la filan karaa inuu dib u qarxo dagaalkani. Dagaalkani cusub ee ay maanta Oromadu soo qaaday ayaa daba socda damaca dhul ballaarsi oo ay ku doonayaan dhulka Soomaalida. Degmadan ay hadda weerareen ee Maysa, oo ay horay u qaateen teedii hore asalka ahayd, intii ay ka soo gudbeen ayay oga daba yimaadeen tii dambe ee dib ay ka aasaaseen Soomaalida, duulaanna ay weli ku sii yihiin Oromadu. Degmadu waxa ay dhacdaa dhul geeri go'an ah oo waxaa hareeraha ka xiga Oromiya, waa galbeedka fog ee City dhanka Oromiya. Shalay maamulka gobolka City, hoggaanada labada gobol waa dhanka Oromada iyo Soomaalida, saraakiil ka tirsan militariga Etoobiya, ciidamo federaal boolisa iyo xubno ka socday dowladda dhexe ayaa gaaray magaalada Jiro ama Asabatafari oo dhanka deegaanka Oromiya, halkaas oo ka dhacay shir looga hadlayey xaaladda nabadgelyo ee gobolka. Shirkaasi waxa ay Oromadu ku soo bandhigeen in la siiyo beeraha dhaca duleedka Maysa oo lagu magacaabo Xaraar Dheer, si dib loogu soo celiyo Oromo dhulbeereed ku lahayd, sida ay ku doodeen maamulka Oromiya. Qolyihii Soomaalida ayaase ka biyo diiday oo ka maamul gobol ahaan aysan iyagu go'aamin karin in dhulkaasi lagu wareejiyo Oromiya, iyagoo sheegay in heer deegaan ay arrintaasi u taallo. Shirkii waa lagu soo kala kacay, iyadoo Oromadu ay ku hanjabeen inaysan baryo ku imaan doonin dhulbeereedkaas, cududna ay adeegsan doonaan. Qolyihii maamulku si toos ah ayay ugu gudbeen, iyagoo u gudbay xarunta gobolka ee Shiniile. Lama wargelin dadkii deegmadaasi Ma'iza oo laguma wargelin in shirkaasi uu fashilmay, Oromadiina ay hanjabayeen, ugu yaraanna ay ka feejignaadaan weerar gaadma ah oo qabsan kara shacabka. Maamulkii degmada qudhoodu wax xog ah kama aysan helin shirkaas iyo natiijadiisa. Waxaase shacabkii degmada Maa'iza ay saaka ku waabariisteen duulaan dhinac kastaaba ka qabsaday iyo ciidamo xooggan oo lasoo duldhigay. Qof kastaaba halkii uu joogay ayuu difaac ka galay. Waxaa la waayey gurmad Ciidamadii deegaanka iyo maleeshiyadii gobolka, oo waxa ay saraakiishii ciidanku sheegeen inaysan haysan amar ay ku galaan dagaalka. Sarkaalkii hogaaminayay ciidamadii ku sugnaa galbeedka City ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gaaray degmada Maysa, isaga iyo kolonyo ciidan uu watay, waxaana caawa ay la shireen shacabka, iyagoo ugu laabqaboojinayay inaysan garabkooda ka bixi doonin. Balse odayaashii la shiray waxay noo xaqiijiyeen inaysan jirin rajo buuran oo ciidamadu ay ku soo galayaan dagaalka, maadaama aysan haysan amar ka sarreeya oo ka yimid heer deegaan. Arrimaha kale ee argagaxa leh ayaa ah shacabka Maysa waxaa gurmad ugu dhow degmada Afdam, waa galbeedka City, oo ay ka heli karaan gurmad haddii ay soo gurmadaan Soomaalida. Iyadiina reer reer ayay isku haystaan, oo beesha Hawiye ee degan degmada Maysa iyo beesha Ciise ee degan degmadaasi Afdam ayay xurguf colaadeed u dhexaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Qolyahan Maysa dhaawacyadooda ma geysan karaan dhankaas ay isdagaaleen, waa Oromade. Dhinacii kale ee Afdan oo beesha Ciisena waxa ay ka cabanayaan col dhexda fadhiya inay sii dhidibtiraan dhaawacyadan ay dabiibka u raadinayaan. Xaruntii caafimaadka ee degmadaasi ma yaalaan dawooyin, sidoo kalena ma ay haystaan daryeel, oo caaba labada dhinacba waa ay ka ololayaan shacabka ku dhaqan degmadaasi Maysa. Maamulka gobolka City weli kama hadlin xiisadan cusub, wax gurmad muuqdana uma aysan fidin shacabkaasi la gaaday ee lagu argumay weerarkani kadistada. Inkastoo shacabka xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan degmadaasi Maysa iyo deegaanada ku xeeranba in muddo ahba colaad ujoog ahaayeen oo ay iska caabinayeen duulaanada dhinac kastaaba ka haysta, geeriduna aadba moodid inay wada dhasheen, haddana ugu yaraan beesha ay isirka wadaagaan ee darafka ku haysa ayay ahayd inay ka helaan hiil walaal, haddii aysan difaacinna ay ugu yaraan dhaawacyadooda u gudbiyaan hosbitaallada waaweyn ee gobolkaasi City. Ayay ahayd inay ka helaan hiil walaal, haddii aysan difaacinna ay ugu yaraan dhaawacyadooda u gudbiyaan hosbitaallada waaweyn ee gobolkaasi City si ay ugu helaan dabiib. Xaaladdu waa ay kacsan tahay, xilli kasta ayaase la filan karaa. Inkastoo shacabka qudhoodu ay abaabul gudahooda wadaan, haddana aad ayay u tamininayaan inay helaan taageerada maamulkooda iyo ciidamadii difaaca. Wixiise ka soo kordhaa colaadani ka soo cusboonaatay galbeedka City, gaar ahaanna degmadaasi Maysa, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Nala wadaag aragtidaada fadlan, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.